Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn markayna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dalacsiiyey qaar ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dibadda, maalin kadib markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, maxaa ka socda Suuriya? Wararkaasi ayaan ku eegi doonaa wararkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa dalacsiiyey qaar ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dalacsiiyey 45 ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Ciidankan ayaa la sheegay in darajada ay ku muteysteen hufnaan iyo shaqo adag oo ay qabteen, waxaana gudoomiye Madaale uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga soo qaaday darajadan oo kan ugu hooseeya uu yahay hal xidig leh, halka kan ugu sarreeya dalacaadana uu yahay sareeye guute. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Maxamed Carabo Cali ayaa gudoomiye Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaga mahadceliyey dalacaada iyo taageerida ay u muujiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka, inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay. Horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa asagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweyneheenni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay waana na abaalmariyey. Ilaahay cimrigiisa raajiyo, dowladnimadiisana ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, idinkana guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn.
Ciidamada munishiibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asaga garbihiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noo tahay. Aniga runtii kalkaygii dhawaan markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa leeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leeday habmaamuuska, hadday ahaa leeday dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ma arkaysaaba amba idin u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuta maanta uu arkay jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidoo hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii federaal, dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa.
Oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo ahaaday guul iyo darajay noo ahaaday. Maanta inaan 45 askari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinnana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaad maaragtay mar kastaba haddii aad libiskaaga iyo muuqaalkaaga hadduu qaldan yahay, waad dareemi kartaa garaaddo kastoo garbahaaga saaran macno yeela maaya. Laakiin markaad adiga ishagaajiso oo aad iska dhigta ciidan isu ekaysiiso oo aad libiskaaga qurxiso oo aad muuqaalkaaga qurxiso.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta Dhuusamareeb ka daafuray shirka madasha bini'aadanimada ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Waxaa ka qayb gala shirkan guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, wakiilo ka kala socday dowladda federaalka, wasaaradaha gargaarka ee heer federaal, heer dowlad goboleed, maamulka Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socotay deeqbixiyaasha, ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga. Shirkan waxaa si gaar looga hadlay xaaladaha abaaraha ee dalka uu wajahayo iyo sida looga gaashaaman karo.
Maanta oo ah 9-ka Disembar 2024, madasha bini'aadamada ee dalka loo yaqaano Country Humanitarian Forum ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasoo isu keentay dhammaan danayaasha muhiimka ah si wax looga qabto caqabadaha bini'aadamo ee dalka ka jira. Madashu waxay diiradda saartay la qabsiga saameynta La Nina ama abaaraha soo socda, xoojinta adkeysiga aafooyinka iyo dib u habeynta qorshaha ka jawaabista biyaha, ka jawaabista baahiyaha gaarka ah ee bini'aadamada ama loo yaqaano HNRP, Humanitarian Needs Response Plan oo 2025. Waxaa kaloo ay xoogga saartay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada iyo bulshada rayidka si loo hagaajiyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista dadaalka aanu Soomaaliya ka wadno.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo ujeedkiisa.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iidana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda anaga fal celino.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka sheekeeyey shirkan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay shacabka.
Soomaaliya roob ku filan waa ka da'aa, laakiin badduu ku shubaa. Xaqiiqdii inaan isku tashanno intaan international community aan awoodda saari lahayn, annaga intaan isku laabanno, wasaaradaha isku laabtaan oo water catchment la sameeyo oo dadkeenna waa isku tashtaan. Maalin walba gargaar uma taagnaanayno Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sodma waa uga mahadcelinaynaa abaabulka iyo wasaaradahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan shirka ku xiga Annagoo sidii aan hadda nahay ka duwan inuu Ilaahay yiraahdo noo qabsoomo. Internationalka mar walba waa uga mahadcelinaynaa gargaarka iyo garab istaagga. Ase Galmudugna waxaan ballan qaadaynaa shirkan wixii ka soo baxay inaan fulino, Ilaahay hadduu yiraahdo, inaan hoggaansanno. Sidoo kale isteedyaduna saasay samayn doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah safar qeyb qaba inaad dib ugu laabataan.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka waxaa inoo eegaya waryaheena Saalax Cali Maxamed.
Maalin kadib markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, maxaa ka socda Suuriya? Waaxda arrimaha siyaasadda ee Dimashiq ayaa Aljaziira u xaqiijisay inay ka shaqeynayaan sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo lagu qaabilo dadka Suuryaanka ee soo laabanaya. Waxayna ugu baaqeen dadka Suuryaanka ee lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda inay soo noqdaan oo ay gacan ka geystaan dhismaha Suuriya, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in marxaladda xigta ay u baahan tahay dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Waxayna intaasi ku dareen in hoggaanka cusub ee Suuriya uu rajeynayo inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dhammaan dalalka oo ku salaysan ixtiraam. Waxayna sheegeen inay raadin doonaan door wax ku ool ah oo gobolka iyo caalamka si loo gaaro amni iyo xasilooni. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo dhisi lahaa dowlad sharci ah oo damaanad qaadaysa sharafta iyo cadaaladda iyo rabitaanka shacabka, iyo in wax laga qabto dhibaatooyinka soo maray Suuriya iyadoo loo marayo hab hufan oo la doonayo in lagu gaaro nabad waarta. Waa berigii shalay Axadda aheyd waxaa lasoo afjaray 53 sano oo xukunka qoyska Asad. Bashaar ayaana xukumayay Suuriya 24 sano tan iyo bishii Luulyo ee 2000, isagoo bedelay aabihiis Xaafid al Asad. Isaga iyo qoyskiisana waxay si qarsoodi ah dalka ugu baxeen oo u tageen xulfadooda Ruushka oo ku dhawaaqay inay magangelyo siiyeen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada cirka Israa'iil ay bilaabeen weerar ay ku bartilmaameysanayaan ilaa iyo 100 goobood oo ku yaala dalka Suuriya. Waxaana weerarkani kusoo beegmaya iyadoo isbedelo siyaasadeed iyo kuwo militari ka socdaan dalkaasi kadib markii la riday maamulka Bashaar al Asad. Kanaalka 13aad ee gaarka loo leeyahay oo soo xigtay ila militari aan la magacaabin ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday goobo istaraatiiji oo yaalaan nidaamyada gantaalada casriga, baqaaro hub iyo xarumo wax soo saarka rasaasta. Wakaalada wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa kooxda la socota xuquuqda bini'aadanimada ee Suuriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka fulisay duqeymo cirka gobolka Diira ee bariga dalka Suuriya, halkaasi ay ku bartilmaameysatay baqaaro hubka iyo kooxaha daacaddu waa Iiraan. Kormeerayaasha ayaana tilmaamay in xawaaraha duqeymaha Israa'iil ay kordheen kadib markii Bashaar al Asad uu ka cararay Suuriya, kooxaha mucaaradkan ay la wareegeen gacan ku haynta Dimashq. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xalay qabsadeen meelo dheeraad oo ka tirsan aagga qadka cagaaran ee Suuriya. Wasiirka ayaa sidoo kale amar ku bixiyay in la sameeyo aag amni ah oo ka madax bannaan hubka culus ee istaraatiijiga ee khatarta ku ah Israa'iil, sida uu sheegay wargeyska. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii Israa'iil iyo Suuriya ay kala saxiixdeen sanadii 1974-tii, waxayna ciidamada Israa'iil qabsadeen aagga Jabal Sheekh ee xadka iyo aagga qadka cagaaran ee Suuriya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararka ee war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.